Bilaashaad waaqale ula yaabaysiine, mar dhow baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhici doonta yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad salaamno dibaarlamaani Soomaal.
Qabaanigaari baarlamaaniyaankun isinku sugaan isin geeska Afrika isdhexgal jeew erteena.
Warmadayow, taasina ma maymayba?
War ilaa hadda deriska lee joogtiine, dhaxan dhaxo kamay xadirka ina ka dhacdaa malaynayaao Eritrea nala moodo.
War Cabdikuusow, dhaxanu ha dhexaysa ama ha horrayse, anugu kolley waa neceba.
War tanaasul kuuma sheegine, which election baan kuu sheegay.
War wadani ma tihiine, waxaa hore loo yidhi Soomaalay gedigeen misla soocan dhammaaniyo sokeeyaynu nahoo talaadaan tukannaa, misna waysi sirnaa, silic baan dugsannaa, qabiil saarkii tulnaa ka hulaynaysa riigtii. Subxaana Allah alcadiim.
Warsheellarow, 60kii Xuseen ow Faarax Allah u naxariistee wuxuu yidhi: sama kuma heshiiyaay, saxariir kufaanaay, soof daran habaabaay, seefta isla gaadaay, sirmaqaba u diidaay, nacabkeeda siiyaay.
War Axmedow wuxuu ku daray mase sabaxumaantiyo silicaad ku noolaa Soomaali dhoylay horay ma u soconnaa.
War Cabdullow, Soomaali abwaankii yidhi sinow mahagaagaay nin la yaabay buu ahaaye. Dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa la yidhi inay jawaabaan intaysan dhegaysan, inay doodaan intaysan waxba fahmin, inay xukmiyaan waxaysan garanaynin.
Alla ilaah, waa salfudaydkii lagu sheegayoon aqaan.
War kalamaanay, waa idin salaami. Soomaalidii Turki joogtana salaalaan idinkaga sidaa.
War Digtoor Nuur Xuseenow, xooluhu waa bad qabaane, dadka daawo ma u soo heshay?
War gaboosa hordhaanga leeri dad loo noqaye haang yonay daawadu hoolalisiya walmasdhaamana digtoorka adeegido farax kagaad.